Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, si toos ah waxaan u gudagalaynaa su-aalihii, bacdama su-aalaha ay badan yihiin. In ka badan su-aalo 40 wamaazaada ayaa la isoo weydiiyey. Hase yeeshee xogaha oo la fahmi karo ayaan kasoo qaatay, inta kalena ma ahan inaan xumaan uga soo tegay. Hase yeeshee ayagana hal muuqaal kale ayaa maaragtay aan kaga bogan doonaa insha Allah. Dhammaan su-aalaha meesha ku jira waa su-aalo maskaxdaada ka guuxaya ama wax kuu taraya, so waxaa u baahan tahay inaad at least dhegeysatid oo muuqaalka aad dhamaysato. Haddii YouTube-kay iyo Facebook-gaygaba aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar ama follow ii saar si barnaamijyada aan u wada baashaalno insha Allah. Si toos ah markayaan barnaamijka idinku daalinin, waxaan u gudagalaynaa su-aalaheena. Su-aasha ugu horeysa waxaana soo weydiiyey Cabdikariim Cabdi Xakiin aan idhaahdee Cafi Cabdixakiim. Wuxuu dhahay: DV lottery ayaan xaraystay sanadkii lasoo dhaafay, weliba baasboor la-aan. Marka haddii uu iisoo baxo DS 260-ga, baasboor ma ku xaraysan karaa? Laba ruux ayaa soo weydiisay su-aashan. So su-aashan laba ruux ayaa soo weydiisay. Yes, jawaabteedina waxay noqonaysaa yes. Waa maaragtay, haddii uu kuusoo baxo oo Ilaahay calafkaaga uu ka dhigo, yes, waa ku xareynay baasboorkaagii. Ilaan markii hore baasboor ma aadan shaacinin, laakiin hadda baasbooraa haysataa, saas awgeed baasboorkaagii ayaad ku xareysanaysaa. Marka waa good. Okay, su-aasha labaad Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa soo weydiiyey. Wuxuu dhahay: Shaaciya One Show, DV lottery markaan xareysanayay baasboorkayga ma dhacsanayn, laakiin hadda oo jawaabtu soo dhowdahay wuu dhacsan yahay. Marka DS 260-ga ma ku sii xareysan karaa asoo dhacsan? Maya brother, asoo dhacsan kuma xareysanaysid. Inkastoo baasboorada Soomaaliya aanan si fiican u garanayn, laakiin waxaa la ii sheegay isku mid inay yihiin sida baasboorka Maraykanka iyo baasboorka Soomaaliya. Isku mid markaan ka wado, waxay yidhaahdeen lambarka lama bedelo. So mar haddii lambarka la bedelaynin, good waaye, waa barnaamij aada u wanaagsan. So baasboor cusubaa soo sameysanaysaa, dib cusboonaysiina kusoo sameynaysaa, kadibna lambarka isma bedelayo, lambarkii hore ayaad haysanaysaa. Si anigaba la ii sheegay, Maraykankaba saas waay. Maraykanka baasboor numberka isma bedelo, markuu kaa dhaco waa cusboonaysiinaysaa, laakiin passport numberka sidiisu ahaanaya, ma dhaco. Okay, niyahow, aniga su-aasheydii waxay tahay: Soomaali baan ku xaraystay sanadkan, hadda Kenya baan joogaa. Marka maadaama meesha ku xareeyay aanan joogin ee waddan safaaradda leh aan hadda joogo, hadday iisoo baxo interview dib Jabuuti ma ka dhigan karaa? Mahadsanid. Ha brother, meeshaa joogtid micno ma sameynayso. Hase yeeshee mar alla markuu kuusoo baxo, meeshaad rabto inaad ka xareysato ayaad ka dhigaysaa. Tusaale ahaan, hadda waxaa joogtaa Kenya, waa kuusoo baxay DS 260-ga. Markaad xareynaysid ayaad ku qoreysaa inaad rabto Jabuuti inaad ka dhigato. Mubaarak A Salala qofkaas la dhahayo DF wuxuu dhahay: DV lottery qofkii usoo baxo oo safaaradda USA Nairobi Kenya iskaga diiwaangeliyo, in uu interviewga qaato, muxuu caqabad ah kala kulmi karaa Kenya ahaan? Kenya horta already dad badana caqabad kala kulmay. So haddii wax aad ku sameysanaysaana caqabadihii dadkii hore ee kaa horeeyey ay la kulmeen inaad la kulanto waa iska macquul, inaadan la kulminna waa macquul. Hase yeeshee mar haddii already dabkaasi dad badan ay ku gubteen, waxaan ku dhihi lahaa maaragtay ha marin meeshaasi, meelo kale u wareejiso programkaagi. Okay, ditoreysa Ama Cadow ayaa waxay tiri iyadana: Ustaad, haddaan ku guuleysto insha Allah, ka waran safaaradda aan dooranayo haddaan ka dhigto Istanbul, DV ma aqbalaan? Mahadsanid. Yes, waa ka dhigan kartaa, wayna aqbalaan, wax dhiba kama taagno. Bro, waxaan ku weydiinayaa, haddii uu kusoo baxo programka processkiisa imise ayuu qaadan karaa? Programka processkiisa wuxuu qaadan karaa Waxay ku xiran tahay sida adiga aa u dedejiso iyo sida ayaga usoo dedejiyaan. So waxaan saas ula jeedaa waxay tahay ayaga, specially adiga marka oo lagu soo xusho DS 260-ga, degdega aad ku xareyso oo aad u gudbiso ayay ku xiran tahay. So mar walbana, ma aragtay, hadda sanadkan marka barnaamijka uu kuu soo baxo ilaa iyo sanadka kale bisha November ama December gudahood, haddii waxaaga ay soo dhammaadaan sida loogu talagalay, in Maraykanka aad timaado ayaa la rabaa. So waxaan dhihi karaa inta hadda sanadkan ka dhiman ilaa iyo sanadkaas kale, so hawshaada inay dhammaato oo aad Maraykanka joogto ayaa loogu talagalay. Hase yeeshee cilado kale, programyo kale iyo isdawre kale way iska dhici karaan, ilaan bini aadina layahay. Axmed Jaamac Xasan, su-aasha ku weydiinayo waxaa waaye: cadad intee dhan ayaa loo baahan yahay sanadkan 2022-da ilaa 2023-da? In general horta waxaa la rabaa 55,000 ayay qaataan sanad walba oo loogu talagalay DV lotteryga. Hase yeeshee sanad ay yareeyaan iyo sanad ay badiyaan ma jirto. Hase yeeshee waxay sameeyaan sanadada qaar waxay ka reebaan dowlado ayay ka reebaan. Sida sanadkan oo kale waxaa laga reebay Nigeria, waxaa laga reebay Nepal. So wadamo laga reebaa jiro, laakiin ma jiraan tiro la yareeyo ama tiro lagu daro. Okay, marka Hilowle Cumar wuxuu dhahaa: "Asalaamu calaykum walaalkayga Shaaciye, salaan kadib, su-aasheeda koowaad waa: waxaan xareystay DV lotteryga bishii 10aad 16-keedii 2021-kii. Xilliga goormee macnaha la ogaanaya?" Waay su-aashiisa koowaad. So su-aashiisa koowaad waa ogtihiin 2021-ga wixii la xareeyey waxay ahayd DS DV 200. Taasi su-aashiisa koowaad ayay ahayd. So waa ogtihiin DV lotteryga la xareeyey 2021-kii wuxuu ahaa DV 2023 ayaa la dhahaa magaciisa, magacaas ayuu watay, laakiin sanadka wuxuu ahaa 2021-ga ay hadda soo dhaafnay. Okay, goormee la ogaanaya? Insha Allah bisha shanaad ee hadda soo socota ayaa la ogaan doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Su-aashiisa labaad waxay tahay: haddaan guuleysto lacala, maxaa xiga oo la iga rabaa sidaasi aan ku ogaa? Okay, haddii aad guuleysato waxaa lagaa rabaa oo xiga waxaa weeyaan DS 260 application la dhaho in aad sameyso weeyaan. Okay, su-aashiisa saddexaad, isagaa saddex su-aal hal mar is soo tuuray ninkan: maxaa aniga ila gudboon? Adiga waxaa kula gudboon in aad diyaarsato applicationadaadii, programyadaadii, documentiyadaadii, shahaadooyinkaagi iyo informationkaagi inaad diyaarsato ayaa kula gudboon adiga. Okay, hadalku waa buubsinaya because daqiiqadaha yar waxaan rabaa inaan wixii su-aalaha o dhan aan ku kaafiyo insha Allah. Hon Salmaan Ismaaciil: "Assalaamu calaykum walaal Shaaciye, magacaygu waa Salmaan Cabdiraxmaan, jooga Uganda. Su-aashaydii waa jaamacadda Maraykanka ah baa isoo aqbashay, interviewgana weli ma gelin. Marka sidee baad iigu caawin kartaa interviewga? Wadan ugu fiican ee Africa aan ku mari karo iyo waxaa la isweydiinayo igu caawin karta." Okay, la isweydiinayo. Mahadsanid brother. Yes, horta mid jaamacadaha mar alla markay interview qaadayaan oo interview ay sameynayaan, interviewga meel lagu maro oo gaar ah ma lahan, laakiin waayo jaamacad weeyaan ayaga. Jaamacadda haddaad interview ka maraysid, video call ahaan ayay kaasoo wacayaan, whether ay isticmaalaan Skype, whether ay isticmaalaan Zoom, adiga video call ahaan ayay interviewga kaaga qaadayaan, qol adiga kuu gaar ah ama meel ay ku dhihi doonaan meel hebel tag, markaasay kuu sameynaan, ama gurigaaga adoo jooga ayay interviewga kaa sameynayaan. So laakiin meel oo sida barnaamijyadan processka aad safaaradda tegaysid ma jiri doonto. Way jiri doontaa, laakiin macnaha markay ay kaa qaadayaan ayaga toos ay Zoom meeting ama maxaa la Skype ama waxyaabahaas ay interview kaaga qaadayaan. Laakiin marka ayaga ay ku aqbalaan oo interviewgii wixii dhan ay dhammaadaan kadib, visa ayaa u baahan tahay. Viisahaasi ayaad interview u mari doontaa. Markaasi yes, safaaradda Maraykanka iyo Uganda ku taala ayaad interview ka mari doontaa insha Allah.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Xasan. Lotteryga markaan xareysanayay waxay ilaasho igu dhaheen warqadda waana hayaa iyada, laakiin waxaan ilaaway Gmailkaygii aan kala socon lahaa ee fariintayda soo diri lahaa. Marka maxaan xal u ah? Okay, horta Gmailka mar badan waan ku celiyey, in badanna waan sheegay in dadka aysan iska luminin, in Gmailadoodii ay maaragtay gacanta ku hayaan. Taas number one. Number two, jawaabta ayaga horta su-aasha iyo wixii ay kaa rabaan iyo program ah Gmail kuugama soo diri doonaan. Waxay kuugu soo diri doonaan isla accountkii aad ku apply garaysay websitekoodii. Websitekooda markaad gasho oo aad check status aad dhahdo, waxaad gelin doontaa magacaagii, waxaad gelin doontaa date of birthiga, kadibna waxaad gelin doontaa confirmation numberka. Halkaas ayaad ka ogaanaysaa wixii fariin ah iyo wixii dana ay kaa leeyihiin. So wax Gmail ah ay kugula soo wadaagi doonaan ma lahan, laakiin Gmailku waa muhiim. Muhiim muxuu ugu yahay? Wuxuu muhiim kuugu yahay waxay tahay haddii lacala confirmationka uu kaa dhumo oo aad u baahato in aad dib u codsato confirmationka, taasi marka dhibaato ayay kugu noqonaysaa oo ma heli kartid. Confirmationka iga lumay, maxaan sameyn karaa? Yes, confirmationka hadduu kaa dhumo, accountka ku noqonaysaa USCIS ta qaybta DV lotteryga aad markii hore ka apply garaysay, kadibna waa iga dhumay, forget ayaa leedahay, kadibna magacaagaa geline, kadibna waxaa geline date of birthiga, kadibna Gmailkaagii. Waxay markaa ku siinayaan confirmationkii kaa dhumay. Process loo maraa jiro, qaabkaasaa u mareysaa, confirmationkaagiina dib ayaad u helaysaa, iyagoo kuugu soo diri doona Gmailka ama isla shaashaday kuu soo saari doonaan. Labadaas mid ayaa dhici doona. So waxaan filayaa in aad su-aalahaasi ka bogateen. Intaan dib dambe u kulmi doono, haddaba hays oranina su-aalo badan ayaa dhibnaaye aaway, hays oranina, su-aashaadii way iman doontaa. Intaas ayaa maanta soo qaatay, laakiin muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Isla berina waa daawan doontaan insha Allah hadday nafta baaqi inagu tahay. Intaan dib dambe u kulmi doono, walaalkiina Shaaciyo idin leh Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.